Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii afraad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax. Qeybtan sheekhu wuxuu uga hadlayaa wax uu ku magacaabay mafaatiix alkhayr. Mafaatiix alkhayr waa khayrka furayaashiisa. Haddaba miftaaxu salaah, shay walba wuxuu kuu sheegayaa shayga iyo furihiisu waxa uu yahay. Salaada furaheedu waa tahaarada weeye, tahaaradaa fura salaada u ah. Miftaaxa ama furaha xajku waa ixraam, waa in xajkii la xirto. Furaha beriga iyo wanaagguna waa sidqi oo waa run. Furaha jannadu waa altawxiid, towxiid baa janno lagu galaa. Furaha cilmigu waa xusnu su'aal wa xusnu lisqaa, waa su-aal wanaagsan iyo in si fiican loo dhageysto oo loogu dhagraariciyo cilmiga. Furihiisu waa sidaa. Furaha nasriga iyo guusha furaheedu waa sabir, waa in la sabro. Nasri iyo guul waxaa lagu gaadhaa sabir. Furaha almasiid, in ziyaado Ilaahay ku siiyo oo cilmiga kuu ziyaadiyo, uu xoolaha kuu ziyaadiyo, arsaaqda kuu ziyaadiyo, waxaad rabtoba Alla kuu ziyaadiyo, shukri baa lagu helaa. Ashukru way furihiisu, in Ilaahay loo mahadnaqo ayaa Alla yuu kugu ziyaadinayaa. Lain shakartum la asiidanakum. Intan aan aqrinaynoo dhan mid walba daliilkiisa min alkitaabi wasunna buu leeyahay, laakiin waan soo koobaynaa. Miftaaxa maxabada Ilaahay iyo jacaylkiisa waxaa lagu gaadhaa addikr, dikriga Ilaahay baa lagu gaadhaa. Waa kii xadiisulqudsigii uu Allah uu lahaa, waa noqonayaa qofka dikrigaa la yimaada samciga maqalkiisa uu wax ku maqlo iyo aragga uu wax ku arko ayaa noqonayaa. Ayib, miftaaxa alfalaax, liibaanta adduun iyo aakharaba, liibaanta furaheedu waa ataqwa, Alla ka cabsi wey, Alla ka cabsi baa lagu helaa. Miftaaxa tawfiiqda, in Ilaahay wax ku waafajiyo, furaheedu waa alragbatu waalrahba, waa jacayl iyo cabsi Ilaahay oo agtiisa waxa yaala laquu dareeyo la jeclaado, sida jannadiisu iyo ridihiisu ugu horeeyaan, iyo annadaru ilaa wajhih, iyo rahba oo cabsi ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala laga baqo, ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa laga baqo. Taasaa towfiiqa lagu helaa. Miftaaxu lijaaba, in Allah ee ku ajiibo oo ku yeelo waxaad rabtay, adducaa wey furaheedu. Haddaadanba ducaysanin maxaa lagu aqbalaa? Marka horta qofku waa inuu ducaysto, kadib buu aqbalkii helayaa. Miftaaxu alragbati fi alaakhira, jacaylka aakhiro furaheedu waa azuhdu fi dunya, waa adduunka dhexdiisa oo qofku ku zaahido. Waxaa la yidhaha inuu ku zaahido, yani adduunyada waxaa la yidhaahdaa Ilaahayow yeel gacmaha yaga oo qalbiga yaga ha yeelin. Adduunka hadduu Ilaahay qalbigaaga geliyo, yacni waxba bixin maysid, sadaqo bixin maysid, khayr ku samayn maysid, saad u ilaalin unbaad ka dhiman. Laakiin hadduu Alla gacantaada geliyo oo qalbigaaguusan gelin, waa wax gacantaada aad ku tasarufi karto, waad bixinaysaa sidii qofaan ka baqaynin faqri baad u dhiibaysaa. Miftaax xayaati alqalbi, nolosha qalbiga iyo inuu qalbigaagu noolaado waxaa lagu helaa tadabbur alqur'aan, qur'aankoo lagu tadabburo, la fiirfiiriyo macnihiisa, altadaruc bilasxaar wa tarki dunuub, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo loo khushuuco, loo tadaruco xilliyada dadku ay hurdaan, wa bilasxaari hum yastakfiruun wey, iyo dunuubta oo laga tago. Marka taas ayaa qofku ku helaa qalbi nool. Miftaax xusuulu raxma, raxmadda Ilaahay in la helo waxaa lagu helaa alixsaan fi cibaadati alkhaaliq. Ixsaanku waa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraa fainahu yaraaka, oo xadiidkii wey. Ixsaanku waa macaani badan buu leeyahay, laakiin ka hadda loola jeedaay waa in Ilaahay subxaana watacaala si dhab ah aada cibaadadiisa ula timaado, iyo sacyi nacfiga bini aadamka inaad wax u tartana waa inaad u socoto. Miftaaxa risqigu iyo arsaaqda waxa lagu helaayay waa istikfaar iyo taqwa.
Dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad weydiisato. Fii suurati lmulki waxay aayad badan male, aayadda 10aad iyo 11aad haddaad aqrida, waxay ka hadlayaan culimada muslimiintana qaar badan oo ka mid ay yidhi wax walba haddaad rabto istikfaarta ayaa insha allahu ugu horeysa, dembi dhaaf ilahay in la weydiisto. Miftaaxa ciziga iyo sharaftuna waa daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka. Miftaaxa isticdaad lilaakhira, in loo diyaar garoobo, waa qisaru lamal, waa in diiladaada adduun ay iska soo gaabato. Waxba adduun xilli dheer ha ka sii dalbin, qasar ha soo gaabato amalkaagu. Ilan waa kii rasuulku sala allahu caley wasalam uu kula dardaarmayey: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil, yani qof qariiba ama qof jid goynayo oo kale noqo ayaa la yidhi. Miftaaxa kulli khayr, khayr oo dhanba furihiisu waa alragbatu fi llahi wadaar alaakhira, in Allah subxaanahu wa tacaala la jeclaado iyo daarta aakhirana la jeclaado. Khayr oo dhan albaabkiisu kaa wey insha allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu arsaaqo ahlu khayr, Allah inaga dhigo, mafaatiixdaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta hainoo geliyo. Baaraka allahu fiikum.